Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga huleelaya Galmudug xilli isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo kala dab qaaday, islamarkaana lagu heshiiyey in si nabdoon lagu kala tago. Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay inuu miisaamay culayska uu kala kulmi karo haddii uu markaasi dagaal la galo dowladda federaalka ah, islamarkaana uu qiimeeyey xaaladda jirta, iyada oona labada dhinac haatan la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ergooyin ka socda oo xildhibaano iyo ganacsato iyo sidoo kale dhanka Qoorqoor oo ay ka socdeen xildhibaano iyo ganacsato magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen, islamarkaana lagu go-aamiyey in markaasi la ismacsalaamiyo, islamarkaana si nabdoon lagu kala tago. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ergooyinkan ay kala hogaaminayeen Xildhibaan Yaasiin Farey oo ay xigto dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xildhibaan Saadaq John oo ay xigto dhow iyo sidoo kaleba isku dhow yihiin Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoona ay wehelinayeen ganacsato. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana lagu go-aamiyey in khidmad lacag ah oo macsalaameyn ah la siiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana uu xilkaasi ku wareejiyo sida uu horeba u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, kaasi oo loogu talagalay in doorasho uu gaarsiiyo islamarkaana uu ka qabto deegaanada Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana la sheegay in haatan uu lacago malaayiin dollar ah helayo si uu isaga tago xilka madaxtinimo ee Galmudug, islamarkaana uga tanaasulo musharaxnimadiisa inuu u tartamo mar kale doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Ergooyinkan oo dadaal fara badan bixiyey ayaana ugu dambeyntii waxaa labada dhinac ee loo kala dab qaaday ay ku heshiiyeen in markaasi lagu kala tago iyada oo wax dagaal aanu dhicin. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa laga cabsi qabay in uu markaasi isku dhajiyo xilka madaxtinimo ee Galmudug, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka hor imaanayay tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday. Laakiin haatan waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay arrinkaasi Galmudug inuu xaliyo iyada oo aysan xabadi dhicin, islamarkaana uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi ka dirayo iyadoo la adeegsanayo xal siyaasadeed iyo arrimo kale oo diblomaasiyadeed oo dhaqaaluhu uu ku jiro.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.